Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo gobolka Sanaag oo caawa kulan deg dega ku yeeshay xafiiskooda magaalada Ceerigaabo ayaa taageerayaashooda ugu baaqay in 8:30 subaxnimo ee maalinta beriya ay isugu soo baxaan mudaharaad salmiya, kaasi oo ka dhici doona xafiiska xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay mas-uuliyiintani taageerayaashooda u sheegeen in mudaharaadkaasi yahay mid salmiya oo aan wadan wax rabshada. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Seen Jaam Maxamed, waxaanahay garabka haweenka ee xisbiga Wadani gobolka Sanaag. Waxaanu halkan shirkan jaraa'idda deg dega aanu ku qabanay berrito taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag inay isugu imaanayaan 8:30 halkii ay ahaan jirtay garabka haweenka ee Nasre Cumar Jabaabil horteeda, inaynu ku samayno inagoo mudaharaad salmiya baynu halkaa ku banaanbaxaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. 8:30 ayaynu ku kala dambe.
Isu soo bax xisbiga Waddani uu ballan ku qaatay in uu berito 8:30 isugu yimaado xarunta xisbiga. Waxaan dadka ku baraarujinaynaa, waxaynu harsanaynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada waa la ilaalinayaa. Mudaaharaadkaasu taayar ma leh, dad yow aadu maqal, ula ma leh, xabada ma leh, boob ma leh. Intaaba bilayska amar waxaanu ku siinay wixii lagu arko inay qabtaan.
Raxiim, beryaalkan waxaanu ka cilaaminay guddoomiye Cire siduu nagula ballamay xafiiska guud ee xisbiga Wadani in la isugu yimaado 8:30, shirkii la cilaamiyey ee ahaa maxay taageerayaashu inay isugu soo baxaan. Sidaa iyo hambalyo.
Raxiim, halka waxaanu isugu nimi arrintii la cilaamiyey ee guddoomiyaha uu cilaamiyey Ciro ee xisbiga Wadani ee gobolladoo dhan lagu ballan qaaday. Tii un baanu anuna daba wadnaa. Waa mudaharaad salmiya oo aan dhib iyo mid wax kale toona lahayn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.